Banaanbax lagaga soo horjeeda dowladda Etoobiya oo ay sameeyeen qaar ka mid a jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, banaanbaxaas oo ka dhacay magaalada Brussels, waxaa warbixinta noo soo diray weriye Bilo Gurxan.
Banaanbax looga soo horjeedo dhibaato la sheegay in lagu hayo shacabka Soomaalida ee degan dhulka ismaamulka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan beesha Ciise, ayaa ka dhacay afaafka hore ee dhismayaasha ay degan yihiin baarlamaanka iyo guddiga Midowga Yurub ee magaalada Brussels ee waddanka Biljimka. Dadweynaha banaanbaxa dhigayay ayaa ka cabanayay dilal ciidamada Itoobiya ay ka geysteen dhulkaasi, iyadoo maalmo ka horna deegaanka Shinina lagu dilay ku dhowaad 15 qofood oo shiciba. Banaanbaxayaasha oo aada u careysan ayaa halkaasi hadallo kulul ka soo jeediyey, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaan halkan fariin uga diraynaa dowladda Etoobiya. Haddii aan nahay beesha Ciise ee ku nool qurbaha, waxaan u diraynaa fariin ah: war in badan baan fariin idiin dirnay, maasijaan idiin soo dirnay, aan idinku maqashiinay codkayaga, annagoona raalli ka ahayn qaabkan aad u dhaqmaysaan, inigoo baal maraya dastuurkii waddanka. Waxa aad kula dhaqanteen dad Etoobiyaan ah oo waddankoogii degan intoo laga raro in kuwo kale la soo dejo, dastuurkay baalmarsan tahay. Wixii intaa dhaafsan waxa weeye waxa ay keenaysaa inaan gacan ka hadalno, inaan gacan ka hadalnay ayay keenaysaa. Waxa kale oon rabaa inaan baaq u diro, maamulka Cabdi Cumar Iiley uu hogaaminayo ayaan leeyahay: shame on you, shame on you baan leeyahay. War siday ku dhacday waddan adigu aad madax ka tahay oo waddan Soomaaliyeeda oo nin Soomaaliyeeda aad tahay, madaxweyne Soomaaliyeeda ay tahay, inaad bixiso ood ogolaato iyadoo dastuurkii laga mariya, adigoo dastuurku inaanu kuu saamaxaynin, inaad ku taagan tahay, adigoo sideed u ogolaataa inaad tidhaaho waddankii baan saxeexay?
Waxaan leeyahay dhibaatada aad ku haysid Ciisaha, qoomiyadda Ciise, dhibaatada aad ku haysid iyo waddankiisa aad doonaysid reerahaad gacalka tahay inaad ku dhaqdiin, dhul Ciisena ayaa hore looma qaadin, adna iminka qaadi maysid. Ka jooji dhibaatada dadka aad ku haysid, ka jooji. Ciise waxa weeye qoomiyad ka dhaqan qoomiyadaha Etoobiya, waana ka Etoobiya ay ku nagidahay, ay nabadda ku tahay. Nabadda haddii la waayo Ciise, Etoobiya taagnaan mayso. Jooji nabadda waddanka aad dabka aad gelinaysid, ka jooji, iyo dhibaatadaad Ciisaha ku haysid ka daa. Magaalooyinka Ciisaha aad u soo horkacaysid dad aan waddanka aan lahayna oon ku dhaqnayna ka jooji, hanoo soo horkicin. Dhibaatada Etoobiya aad u horseedaysid ka jooji, laguguma eegayo. Ciise Malalig waxba kama qaadin, Haysalaasa waxba kama qaadin, Migistana waxba ka qaadin, adna ka qaadi maysida, waad ku guban.
Yihiinna way is yaqaaniin, way isla degi karaan, weligoodna way wada deganaayeen baan leenahay. Dowladda Etoobiya ha ka noqoto tallaabadaas, dibna ha isku noqoto. Fariin kale waxaan u diraynaa constitutionka Etoobiya iyo xeerka oo ku salaysan inaan dadka lagu kala saaro codayn ku midaysan midnimada waddanka iyo jiritaanka xuquuqul insaanka, oo qof kastoo waddaniyo meesha uu ku nool yahay inuu ku noolaado ah, oo haddii ay la isqabto laba qowmiyadood lagu kala xallili karo arrintooda waxaa la idhaahdaa cod.
Waxaan ugaaskii odayada Ciisaha ka codsanaynaa hadday dadkaasi dib dambaysa iniigu soo noqdaan inaana maaragtay dadka albaabada ah ka furin. Waxaanan ka codsanaynaa dadka Ciise weynka, Ciisaha Etoobiya daraya meel kastaba ay joogaan, inay maaragta u soo baxaan demonstration, inay maaragta ay wadanku ayna ismuujiyaan. Annagoon maahan waxaan dibadaha ka soo baxayna, inakuna waa inay ismuujisiin.
Isku soo wada duub oo dhulka Soomaalida ay degto ee Itoobiya, gaar ahaan dhulka ay degaan beesha Ciise, ayaa la sheegay inay ka jiraan dhibaatooyin xagga deegaanka ah, iyadoo beesha Ciise ay ku doodeyso in dhulkooda ay gobolkaas ay ku leeyihiin laga rarayo, islamarkaana la dejinayo dadyow kale oo u dhashay shicibka Itoobiya. Bilo Gurxan, Kalsan TV, magaalada Brussels ee waddanka Biljimka.